Sidee baan ku bilaabi karaa onlineka? Marka onlineka kaga dhegan tahay, laakiin ganacsiga haddii adiga ganacsada aad tahay ee ganacsi aad haysid, waxaa kuu fudud markiiba qaybtan online ganacsiga inaad gashid. Haddii adiga waxaada service ay yihiin, qaybta digital serviceka inaad gashid. Waana saa idin sheegay, digital service waxyaala badanaa soo geli kara, xataa educationkaa soo geli karo markay noqoto digitalka, waayo waxbarashada maanta haddaad gashid akademiyada badan waxaa jiro oo onlineka ku bixiyaan koorsooyinkooda, jaamacado waxaa jiro casharadooda online ku bixiyaan. Waa service. Marka qaybtaas waxay noqonaysaa marka waa digitalkaya noqonaysaa. Marka qofka waa inuu isu diyaariyaa horta adiga saan idin sheegay, qaybta ugu horeysa categoryga aan kusoo qaata ama qaybta ugu horeysa, adigu maxaad ku fiican tahay? Ma waxaad doonaysaa inaad alaabo gedid oo aad gashid qaybtan online marketing inaad gashid, mise waxaad doonaysaa qaybta online digital marketing inaad gashid? Haddii marka qaybta digitalka aad gelayso, service u diyaar garoobeysaa, waa inaad marka xirfad baratid. Labadaba xirfad inaad baratid weeyaan, laakiin way kala duwan tahay. Waayo haddii maanta aniga aan rabo, hadda waxaan sameeyey koorso ku jirta Udemy. Koorsada Udemy ku jirto waxbarasho waa koorso waxbarasho, waa social mediaha, businesska lagu bartaa social media. Marka haddii aan rabo maanta inaan e-commerce aan maxay ku shaqeeyo oo koorsadaydaas aan geliyo, ama qofka e-commerce ku shaqaysana koorsadaas e-commerce aan geliyo oo qofku uu ka faa'iidaysto, marka xagee buu la aadayaa? Suuqii online ku la aadaya. Tan digital qofka markuu barto xagee buu la aadayaa? Qaybtii wuxuu la aadayaa Facebookii, Googlihii, xayisiinta, advertisementigii, wixii dhanaa soo gelay. Laakiin waa maxay? Waa cilmi online ku jiro. Marka haddii adiga aad doonayso markaa inaad ku shaqaysatid freelancer, wax la dhahaa ayaa jiro. Qofka raba inuu freelancer ku shaqaysto, gaar ahaan weliba dadka jooga Kenya jooga, freelanciga ayaa u fiican.
Aad iyo aad.
Sababto dadka Soomaaliya jooga waxay kaga duwan yihiin dadka Kenya jooga. Codkayga waa la maqlaa, sooma?
Aad iyo aad, ha, saaid baan ku maqlaa si wanaagsan.
Dadka Kenya jooga waxa ay haystaan fursado ka duwan dadka Soomaaliya jooga, maxaa yeele waddanka Kenya waa wadan business transformation leh, wadamo badan ayuu xiriir leeyahay, xiriir ganacsi ayuu leeyahay. Marka haddii aad ku biirto ganacsidaas waaweyn online haddaad ku biirto, waxaa kuu fududaanaya dukaamadaada adiga aad haysatid inaad online ka dhigtid. Laakiin Soomaaliya ma kuu fududaanayso, sababto way adag tahay Soomaaliya. Ganacsiyo badan ama shirkado badan oo aan ogoleynaa jiro. Kaba soo qaada hadda YouTube oo kale. Had maanta YouTube haddaad ku shaqaysanayso Soomaaliya ka furita lama ogolo, laakiin Facebook, maxay, Kenya waa la ogol yahay, tusaalo kale. Marka dadka Kenya jooga service badan oo online ku shaqaysan karaan, laakiin dadka Soomaaliya jooga waxaa laga ku shaqaysan karaan waxaa ka mid ah freelancer inay ku shaqaystaan. Freelancer muxuu yahay? Freelancer wuxuu yahay sida waxaad ku shaqaysanaysaa inaad noqotid virtual assistant oo kale, inaad noqotid xogheeye oo online, inaad noqotid shirkadaha aad kala shaqaysid. Waxaad ku shaqaysan kartaa inaad noqotid qof remote ku shaqaysto kale, Upwork oo kale iska registereyn kartaa. Marka maxaa kuu fudud? Shirkadihii hadda, shirkadaha waaweyn waxay raadinayaan wadamada cashuurtooda ay yar tahay dadka jooga ayaa inay u shaqeeyaan. Interpreterka oo kale ku shaqaysan kartaa, inaad tahay turjumaan inaad tahay, ama inaad maxay ahayd samaynaysid waxa la dhaho aad turjumaysid luuqado, sida luuqada Englishka iyo luuqad kale isku turjumaysid oo kale. Marka waxa u fudud dadka remote-ka inay ku shaqaysan, dadka Soomaaliya jooga remote-ka u fudud, maadaama shirkadaha waaweyn inta badan aysan ogolan. Laakiin dadka Kenya jooga way ka fursado badan yihiin, servicekay ku shaqaysan karaan, waxay ku shaqaysan karaan qaybtii freelance ku shaqaysan karaan, waxay ku shaqaysan karaan waxa la dhaho cryptocurrency ay ku shaqaysan karaan. Way ka fursado badan yihiin, bangiyey leeyihiin oo international ah way ku shaqaysan karaan. Marka laakiin qaybta freelancaha ah dadka Soomaaliya ku shaqaysan karaan, iyo qaybta labaad ama qodob categorigaas, isla categorigaas ah oo designkana way ku shaqaysan karaan. Websiteyada sida loo design garaa haddaad baratid, designka ku shaqaysan kartaa. Marka markay noqoto, waxaad fiirinaysaa fursadaha aad haysatid iyo waddanka aad joogtid, sida aad online ugu shaqayn kartid markasta fiirinaysaa. Sidoo kale waxaad raadinaysaa cid ka caawin karta oo ku hagto, waayo haddaad meel kasta iska gashid, lacagna way kaa dhamaanin, waqtigu kaa dhamaanaya, energy kaa dhamaanaya, waa isdhiibaysaa. Marka waa inaad raadisid meesha aad joogtid maxaa ku fiican, serviceka ugu fiican ee online aad ka qaban kartid haddii Kenya aad joogtid muxuu yahay, serviceka ugu fiican ee aad samayn kartid ama businesska online aad qaban kartid haddii Soomaaliya aad joogtid muxuu yahay. Waa inaad qiimeyn ku samaysid badan, marka kadib waa inaad bilowd. Fahmaysaa?
Laakiin ganacsiga waxa weeye isku soo boodada, hebel waa bilow, adna bilow.
May, taas waa waxyaalaha ay dad badan ay hawada uga bax. Forex oo kale wuxuu ku bilowda waay yiri forex. Maanta haddii magaca forex ay maqlaan, dadaa malaayiin lacag ay kaga maqan tahay. Sababt maxaa keenay? Waxaa la yiri halkaanaad lacag gashanaysaan, bishii waxaad gashanaysaa $1000, bil kasta waxaa qaadanaysaa $1000. Xagee ka imaanaysa adduunka lacag meel iska taaltaalo? Ma jirto. Waxay u baahan tahay inaad wixii fahantid, waxaan ma dhaba? Okay, haddii ay tahay inay sidaas ay lacagta ay imaanayso, lacagta xagee ka imaanaysa, xagee ka soo baxdaa, xitaa lacagta xagee ka imaanay, waa inaad hubisaa ama waa inaad dadkaaga khibrad badan aad raadisaa, ma garanay? Laakiin ma aha inaad dalaq dhahdid, meel kale dalaq dhahdid, meel kale dalaq dhahdid, waad ku rafaadaysaa. Maalgashiga markay noqoto, labada dhinacba waad maalgashan kartaa. Tusaalo kale, cryptocurrency waad maalgashan kartaa. Soomaaliya qofka joogo kale aad bay ugu fiican tahay, wuu maalgashan karaa. Kenya sidoo kale waa maalgashan kartaa.
Marka ma waxaan dhihi karnaa
Shirkadaha waaweyn oo aan sheegayo kale waa maalgashiga, inkastoo wadamada qaar Soomaaliya oo kale badanaa sheerarka markay noqoto in lagu aqbalna laga yaaba oo lagu dhahaa documentationkaada ma aqbaleen sheerka markaa shirkadda sheerka qaadanaysa, laakiin Kenya haddaa joogto waa lagu aqbalay.